Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, islamarkaasina wakhtigani ah murashax u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, uuna ordaya inuu mar kale noqdo maayarka caasimadda, ayaa maanta waxa uu tartan dhinaca kubadda cagta ah uu ka furay garoonka Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayaan kooxo kala duwan oo ka dhisan caasimadda. Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ugu horreyn ka warbixiyey tartankaasi, waxaana uu ka hadlay ujeeddada ay tartankaasi u qabteen, isaga oo tilmaamay in door muhiima ciyaaruhu ay ka qaadan karaan isdhexgalka dhallinyarada.
Koobkan waxaan u dhignay inay dhallinyartu ku ciyaaraan, jidhkooga ku dhisaan, walaaltinimadooda iyo isdhexgalka ay isku yimaadaan, oo kooxaha umaanaan dhigin inay ka timaaddo caatifad, isqabsi. Kubaddu waxay dhashaa walaaltinimo iyo inay isjeclaysi iyo inaad isbarataan ka yimaada dee xaafad kasta oo magaalada. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ka laga badiyo ka badiyaaba way guulaysteen. Waad ciyaartay, jidhkaagii waad dhistay, walaalkaabaad baratay. Sababahaan u dhignay waa sababaha. Halkani waa garoonkii, waa iskuulkii Gacma Dheere iyo garoonkiisii. Run ahaantii iskuulkaa Gacma Dheere waad garanaysaanoo social media waxaa la gelinayey iyadoo dunduma ku dhex baxday. Waxbarashadii aanu la wareegnay waxay ahayd meelihii aanu dhisnay, haddana waa iskuullada ugu wanaagsan dee magaalada Hargeysa oo dhan. In badan baanu garoomo uga reserve garaynay dhalinyarta, inkastay fog yihiin oo kuwii hore ka dhammaadeen. Sida kuwaanu daryeelayna waxaa ka mid ah kii Xawaadle, kii Shudhaac, kii Suldaan Bare, kii Masallaha. Garoomadaasoo dhani waa garoomo ay dhalinyarta u diyaara. Kuwa kale magaalada ka baxsanna waa kuwa u diyaara, iyadoo dhalinyartana iskuulladii iyo waxbarashadaanu wax uga qabannay. Waxaan idinka rajaynaynaa maalinta 31-ka Mey iyo codka. Nambarkuna waa 201, waa nambarkaasi, waa xusbiga Kulmiye. Insha Allahu tacaala iloomina waa guul iyo gobonnimo inoo tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Faacuul Xaaji Xasan oo iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankaasi Axmed Nuur, kuwaasi oo u mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa.
Ballamo badanna wuu inoo qaaday, wax badanuu qabtana wuu jiraa, wax badanuu qaban doonaana wuu jiraa. Garoonka wuxuu ii sheegay aniga maayarku inuu roog inoo dhigayo, uu dadi doono. Imika $10 baa laydinka qaado, meelahaasaad tagtaan, bilaash baad ku ciyaari doontaano, roog buu inoo dhigayaa. Saddex waddo gol jannaana u ballan qaaday maayarku, uu tan yare 1 kilomitirkan Togdheer isku xidhay Axmed Raan, iyo laba waddo kaloo gudban oo iyaguna mid Xawaadla tagtaa iyo taa dambe iyaduna ku dhacaysa taa Xera Awr. Labadaa waddana wuu ii sheegay aniga maayarku. Waxyaalo badan oo dhalinyarta uu qabanayana wuu ii sheegay, insha Allahu tacaala. Waar markaa codkiinna iyo maalintaa, insha Allahu guul.
Si qurux badan bay horta wax inoogu dhaceen. Ilaahay baa mahadleh. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa maayir Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oonu leenahay noo soo noqo, dalkiiyo dadkuba maayir way kuu baahan yihiin. Wax badanood qabatay way jirtaa, wax badanood noo qaban doontaana way jirtaa maayir. Waxaanu markaa annagoo ka midaysan, annagoo dhallinyarta 26-ka Juun odhan mayno gol jannaanune, annagoo 26-ka Juunaba waxaanu ka midaysannahay sidaanu kuu soo celin lahayn 201, insha Allah biidni kariim. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah intan iyo in ka badanba inaynu dhammaysan doonno insha Allah. Maayar, khayr bay rajaynaa insha Allah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.